Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya duqeymo culus oo ka dhacay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasi oo mar kale lala beegsaday xubnaha Daacish ee ku dhuumaaleysanaya gobolkaasi. Duqeymaha ayaa waxa ay si gaara ugu dhaceen deegaanka lagu magacaabo Sheebaab oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Daacish oo haatan cadaadis xoogan kala kulmaya maamulka Puntland. Taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland oo qoraal ka soo saaray duqeynta ayaa waxa ay sheegeen in duqeyntan lagu dilay in ka badan 11 xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Daacish, kuwaas oo isku aruursanayay gududhow deegaanka Sheebaab ee buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale taliska waxa uu sheegay in duqeyntan ay fuliyeen diyaaradaha Imaaraadka Carabta. Duqeyntan ka dhacday buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa ku soo aadeysa xilli dhowaan isla deegaanka Sheebaab ee Calmiskaad ka tirsan lagu weeraray goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, sidoo kalena la gubay warshadii argagixisada Daacish qaraxyada iyo biraha gawaarida u sameyn jirtay, islamarkaana halkaas lagu dilay xubno badan oo ka tirsanaa kooxdaasi. Waxaana sidoo kale xusad mudan in diyaaradaha Mareykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ay qayb ka qaadanayaan duqeymaha lala beegsanayo maleeshiyaadka Daacish ee ku sugan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Duqeyntan ayaa sidoo kale waxaa imaaneysaa xilli dhowaan kooxda Daacish laga dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsanaa kooxdaasi, sidoo kalena loogu gubay gaadiid dagaal iyo saanad ciidan oo ay lahaayeen maleeshiyaadka Daacish. Ciidamada Puntland ayaa weli howlgallo culus waxa ay ka sameynayaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxayna doonayaan in halkaas ay ka saaraan kooxda Daacish.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.